Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Saaxil, Maxamed Aadan Jirdi, ayaa saaka si adag uga hadlay laba dooyood oo muhaajiriin qaxooti Yeman ah sida, kuwaasi oo weli taagan xeebta dekeda Berbera. Waxaanu sheegay in la damacsan yahay qaxootigan in lasoo rogo, inkastoo ayuu yidhi xaaladda adag ee dhinaca coronavirus ee caalamka ay weli taagan tahay. Wararka xogaalka ah ee helayaan warbaahinta kala duwan ayaa sheegaya in hay-adda caalamiga ah ee IOM ay ku cadaadinayso maamulka dekeda Berbera inay qaxootigaasi dejiyaan, iyadoo xaaladda adag ee dalku marayo iyo guud ahaanba xanuunka coronavirus ee halista ku haya caalamkaba ay weli taagan tahay.
Somaliland shalayta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay inay wax uga yaalaan amaba haddee xukmaya ay xuduudaha ay wadamada jaarka aynu la leenahay ama meelaha matala airportada iyo meelaha laga soo dego inay geeyeen rugo caafimaad ama tiimam caafimaad u baadha. Runtii maanta Berbera, taasoo isleeyahay gobolka Saaxil arrintaa wuu ka qatan yahay. Maanta ay bishu tahay 17, waxaa taagan doon. Maanta ay 17 tahay March, waxaa taagan doon iyo markab sida ugu yaraan 80 qof oo muhaajiriina ama qaxoontiya oo Yamaaniya, kuwaasoo maanta taagan oo ka soo degay dekedda Berbera. Runtii waxaan odhan karaa wakhtigan xasaasiga ah ee dunida isu socodkii iyo maxaa weeyaan isu dhoofkii u noqday mushkiladda, waa ayaan daro in mujtamac intaa leeg oo aynaan hubin caafimaadkiisa iyo dee aan lagu kalsoonaan karin in laga soo dejiyey maanta 80 qof gobolka Saaxil. Waa ayaan darraan odhan karaa. Shirkadda la yidhaahdo Shaafa Alnahda ee dekedda dhisaysa, maalin walba dad u dhashay Asia oo shaqaalo ah bay ka keen ayay ka soo rogaan airportada iyo dekedda, iyadoo caafimaadkooda meel lagu hubiyey aanaan ogeyn. Dadkaasina waxay calaaduul soo galaan diyaaradda hoosteeda laga soo qaadaa gawaadhi, markaasaa lagu keenaa site-ka shaqada iyo Berberiya gobolka Saaxil. Wax allaala iyo meel goob caafimaad iyo rug caafimaad oo baadhoo lagu eegay iyo waqti karantiin lagu karantiimeeyo la siyaano ma jiro. Eeshina waa meeluhu ugu badanya cudurka coronavirus. Ilahay haynaga nabadgeliye. Markaas markay saa tahay, madaxweyne, waxaanu cod dheer kugu leenahay, cod dheer waxaanu madaxweyne kugu leenahay, gobolka Saaxil wuu ka qatan yahay wixii aad shalay ummadda u sheegtay ee aad maaragta ka ballan qaaday, tiri waanu xadidnay, waanu controlnay xuduudaha.
Maxamed Aadan Jirde, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil, dhanka kale waxa uu eedan culus u jeediyey gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Xinif.
Waxaa la sheegayaa, sida warar xoogaalina soo gaarayaan, maariye ku-xigeenkii hore warqad uu ka qoray arrintaa lafteeda in lagu dacweeyo, la yidhaha ninka Xinifaa haysta hay'adda qaxoontiga, inuu ku dacweeyey isagoo eegaya dheef iyo dhaqaale. Maanta waa ayaan daro ayaan odhan karaa in maanta masiirkii ummaddan iyo caafimaadkoodii la siista dheef iyo dhaqaale lagu beddesho. Runtii madaxweyne, xaaladda ka jirta gobolka Saaxil, wixii aad shalayto sheegtay way khilaafsan tahay, waana ayaan daro in dheef iyo dhaqaale la siisto oo lagu beddesho masiirkii ummadda iyo caafimaadkoodii. Waxaan ku leenahay madaxweyne, arrintaa wax ka qabo. Runtiina waxaan odhan karaa halkan waxa dhacday dhowaan cisbitaalka Berbera inay ugu dhinteen dad ugu dhinteen oxygen la'aan. Waa wax la ogyahay bulshada reer Somaliland, bulshada reer Saaxil ay ogtahay oo ka dhegeysan tahay weeye.
Yaasiin Jaamac Cali.